Qabyaaladda ilaa yowmina hada waa kuu sheegay. Fiiri, Farmaajo meesha iska hadlaysaan kuu sheega. Farmaajo waxaa la jira dadaan annaga ilmaadeerna, waxaa kasoo horjeeda kuwa isaga ilmaadeer yihiin. Waayo qabyaaladu qarankaa la isku haystaa, dalka aragtidiisa la isku haystaa. Shaati uu leeyahay Farmaajo dalka inuu noqdo diyaar uma yihiin aqbalo.
Macalin, ma sidaan baa kuu dambaysay? Nin sharaf iyo karaamo akhlaaq badan baad ahayd. Caawase qoryaha hala qaato maad leedahay? Caawa wixii aadna bari jirtay, mise warkaagu waa khud cilmi watruk camali, oo ah cilmigayga qaado iyo camalkayga ka tag, saas miyaa?
Macalinka markaan ahayna horta waa sheegay, soo ma uusi sheegin inaan macalinka markaan ahay nin akhlaaq fiican ahay? Sidii aan u akhlaaq fiican ahay horta, laakiin waxaan kuu sheegaa akhlaaqda fiican waxaa ka mid ah kibirka iyo gardarrada in la iska diido. Kelmadda aad ka tiraahdo boqor kibirsanna waxay ka mid tahay waxyaabaha fiican. Xaqa inaad ka aamustana waxay kaa dhigaysaa shaydaan dhagala. Aniga waxaan aaminsanahay dalka Soomaaliya hadda maanta waa laga yaabaa inaan loo jeedin. Maalin dhexdaas page-ka bisa akhrisatay, muxaadarooyin badanaan jeediyaa. Waxaa ka mid ahayd inaan idhi, war haddaa dictatoriyadda markay samaysmayso dadka jooga ma fahmaan, dadka la jooga dictatoriyadda ma fahmaan. Dictatoriyadda markay samaysmayso si nice ay ku samaysantaa, si fudud ay ku samaysantaa. Dictatoriyadda samaysmaysa ee dalka Soomaaliya ka samaysmaysa dadka iska diiday oo hor istaagayaan kowka ah sujid qaldan buu ah. Marka yani inaad intaad maalan qof intuu ku ceejiyo, markuu ceegada kaala foqo uu kira wallahi ka waran horta od neefsato, ka waran horta inaad neefsato kuuma ogolaanin. Hadda explanationka dadka Soomaaliyeed la saynayo waa saas camal. Farmaajo magaaladuu ceejiyey, Muqdishuu ceejiyey, dadka Soomaaliyeed ceejiyey. Markii oo dee dadku ay sidii oona isaga fuji karaan ba ceejada isaga fujiyeen, iyo wuxuu shalay la yimid Muqdisho waa jeclahay. Muqdisho hadduu jecel yahay, habeenadii qaxayeen hooyooyinka oo soonka ahayd oo afurka aysan haysanin oo ay hadlayeen iyo horta u tanaasuli lahaa.
Kuwa difaacyada ka qotay xaafadaha Howlwadaag, Siigaale iyo Hodan waa madaxweynaha amray inay sidaas sameeyaan.
Ciidamo isxilqaamay ahaayeen. Waxay diidan yihiin sharci darrada, waxay diidan yihiin xukun maroorsiga, waxay diidan yihiin taariikh madow oo aan hadda ka hor soo marnay in loo laabto. Waa ammaanan yihiin ciidamadaas, weerarna ma aysan ahayn.
Yaa lahaa amarkooda? Yaa amray?
May, wixii amar meeshaas ka dhacay, wixii weerar ka dhacay, Farmaajo mas'uulka ah.
Hadda waxaa kubaddii hor taallaa ama gacanta ugu jirtaa Ra-iisul Wasaare Roble. Ma ku qanacsan tihiin? Ma u aragtaan ra-iisul wasaare ka soo bixi kara mas-uuliyaadka loo dhiibay amniga iyo doorashada?
Aniga waxaan qabaa ra-iisul wasaaraha fursad yaa la siiyey hadda bilow ah. Asagaa waxaa laga rabaa inuu mas-uuliyad muujiyo. Asagaa waxaa laga rabaa dalkan runtii waanu ku mahadsan yahay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ninka ammaanan oo extensionka iska diiday oo colaadda iska diiday oo aan laakiin sharxin oo ummadda la soo hor istaagin. Xalay waxoogaa sharxaye waa ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaaruhu marka waa ku mahadsan yahay madaxweynaha, laakiin nafaa ka daba keentay markii madaxweynihii Galmudug iyo madaxweynihii Hirshabeelle iyo ra-iisul wasaarihii ay dhaheen enough. Awal Soomaalida kale ku diidaneed, annagaa kula joognay, niyo wixii waa xumaadeen, dadkana in la xoogo ma qabno, raalli naga ahaw. Horta markaasaa khudbadiisu timid.
Laakiin dhanka kale waxa uu sheegay in siyaasiyiin dan leey ah, weliba ajaanib ku xiran, ay ka socon weysay, sidaas daraaddeed uu u tanaasulayo, baarlamaanka uu ku soo celiyey, maanta wixii laga dambeeyana uusan aqbalaynin in caqabad ay ka timaado.
Horta arrinta ajaanibta, horta wax baasaboor ajnabi haysta Farmaajo asaga ka jira. Annaga baasaboor ajnabi annaga ma haysano. Maya, arrinta ajaanibtaan rabaa inaan kaala hadlo. Number two, waxaa markhaati ka tahay Farmaajo kambeynkiisa inuu Nairobi ka soo galay, hal bil asoo Xamar joogaana la doortay. Weligeena annagoo ku caayayna ma ana arag. Horta madaxweyne dadka caayaya waay madaxweynuhu. Madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday, madaxweyne ku sifoobay waxa la yidhahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa mahadsan yahay, magacuu noogu bixiyey CBB. Baraha bulshada in laga caytamo, dad caytamo asagoo oo lacag siiyo iyo asagoo caytamo, intaasoo mar asagoo caytamaayo oo madax caayaya oo dadka caayaya. Hadda waxa aad sheegaysana waa cay.
Uu ka laabtay tii dhalashadii.
Beer laxaws. New York Times ma akhris? Wuxuu uga laabtay markii investigation, baaritaano dhaqaale lagu furay sheegtay New York Times, joornaalkii ku qorantay.
Waxaan usoo laabana marka.
Waxaa kaloo warar ah sheegayaan inuu mid kaladaysa haysto.
Ku dhowaad 100,000 oo qofood oo Soomaali ah, mas-uuliyadda qaxaas yaa iskale?
Farmaajo.
Sidee?
Extensionka waxay ku tahay waddanka Soomaaliya Sheekh Shariif aa xilka wareejiyey, Xasan Sheekh aa xilka wareejiyey. Habeen dhaweed Cabdiraxmaan Cabdishakuuraan la joogay, saaxiibkay weeye, muddo dheeraan saaxiibana. Waxaan dhahay, waagii electionka meeqa ciidan aa haysatay Xasan Sheekh? Afaran shanan haystuu yidhi, afar horta Farmaajo iga dilo. 17 December 2017 afar laga dilay. Horta hadda meeqaa haysataan? 100 qofood xataa iguma filooy.
Meequ haystaa hadda Cabdiraxmaan?
Ilaa habeen walba Gorgoraa kusoo weeraraysa, Haramcadaa kusoo weeraraysa, intaa laga soo weeraraya, yaa lagu hayaabe? Wax allaale wixii qaraabadiisa, wax allaale wuxuu heli karo heli.
Meeqay dhan yihiin ciidamadaas?
50, 60, 70, 100, wixii uu heli karo waa inuu raadsado. Fiiri, waddanka meeshaas yaa gaarsiiyey? 19 February labadii madaxweyne ee xilka ninkan ku wareejisay ee mid ra-iisul wasaaraha ka dhigay yaa weeraray? Beebayaasha dowladda Turkiya oo annaga aan saxiixnay heshiiskooda u barinay oo dowladda Soomaaliya in lagu qalabeeyo yaa ku soo weeraray?
Aawey nimanka siyaasiyiinta aad ka mid tahay adiga ee magaalada isu kala qaybiyey oo yidhi nin walba xaafadda uu ka soo jeedo dhuufisa ka qof?
Maya, horta meeshay ka timidaan kuu sharxaya. From 17 December 2017, 19 February 2021, mudaharaadkii aad aragto, ra-iisul wasaarihii 3 sane bar la shaqeynaya, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, madaxweyne Cabdikariim Guuleed, aniga aad ogeedoo dhashiikaana laku shubay. Intaas markii la sameeyo, adiga meel inta fadhiisataad marka ilmaha markii la waxaa la dhihi jiray, aniga gacanta maan baruur ku haystaa niyow meesha.
Marka waad dagaalamaysaa?
Maya, difaacu nafsiga diintaa qabta, dadnimadaa qabta, qaanuunkaa qaba, wax walbaa qaba. Difaacu nafsiga haddaad dagaal u taqaano.
Wax badiil ah oo qoriga caaradiisa aan ahayn ma weyseen, mudane?
Haddii 2 sano xoogaan kugula joogaa, dhashiikaha korkiisaan kugula joogaa iyo beebaha Gorgor ay wadato ayna timaado, actionka ka iman karaa muxuu yahay? Runtii saxaafadda madaxa bannaana kula tali lahay, dictatorshipka dadka oo carfinina. Dictatorshipku maanta waa laga yaabaa inuu kelimadahaas macsuulka oo malabka ku maran yahay oo dadka u isticmaalo, nabadaan idinla rabo, nabada hadduu rabo xukunka iska wareejiyo.
Ma dhabbaa in inta madaxweyne cusub laga dooranayo ciidamadaas aysan ka bixi doonin degmooyinka gobolka Banaadir?
Maya, Aniga ma dhihin taas, ma dhihin. Arrintaas arrin siyaasadeed wey. Haddii siyaasadda laga heshiiyo, ciidamada wax dhib ay qabaan male.
Arbay dhib noqotaa sidii Muqdisho iyaga naftirkooda looga badbaadin lahaa, maadaama aad sheegtay dhowr tale inay leeyihiin taliya?
Aragtida la burbugaanayo ah ciidamadan ciiday dhib ku haya male. Ciidamadan hal qof oo dibadda laga keenay kuma jiraan, magaaladaanay joogi jireen. Taliyihii booliska gobolka Banaadir 4-tii sanoo lasoo dhaafay miya? Aniga waxaa rabaa inuu ii sheego Farmaajo dadku qaxinaya.
Si kooban, maxaad ka aaminsan tahay Saadiq John?
Haddee Saadiq John horta 4 sano inuu nidaamka la shaqeynaya adiga waa ogti, laakiin qof walboo Soomaaliya 4-tii sano inuu Farmaajo dhammaysto waa loo adkaystay. 4-tii sano markay dhammaatay, nin xoogaan idinkula joogaa war macquula ma. Ninka waqtigiisu markuu dhammaado waxaa la rabaa dhuudhuubni inuu uga baxo. Madaxweyne Sheekh Shariif iyo madaxweyne Xasan Sheekh oo aa og tahay deegaan ahaan iyo dad ahaanba ciidanna inay heli kareen, waxayna heli kareen, yaa intay teendhada geeyeen ayagu lagu orinaya laga soo baxay. Qofka inuu adkaystaa la rabaa. Siyaasadda waxay rabtaa, dimuqraadiyadda lagu sheegaya waa inaa aqbali karto guusha, waa inaa aqbali karto guul darrada. Saadaq John nidaamka markuu la soo shaqeeyey 4 sano dhammaatay, wuxuu yidhi 4 sano waa dhammaatay, extensionna ma ogoli, korkaygana laguma sharciyeynayo. Waa ku mahadsan yahay, aad iyo aad ugu mahadsan yahay. Nidaamku waa beegsaday, waa lasoo beegsaday. Markii lasoo beegsaday, aniga xildhibaankiisana waa inaan difaaca.
Qaar ka mid a siyaasiyiinta oo weliba madax hore ay ku jiraan waxay gaarsiiyeen inuu yahay geesi ama hero Saadiq John, maadaama go'aanadaas uu qaatay kuna biiro.
Hadda taariikhda Taariikhdaa sheegi doontaa, Aweyso, taariikhdaa waxay sheegi doontaa keligii taliska maalintaan iska badbaadinay oo la hor istaagay, raggii hor istaagay.
Magacay u bixin lahayd Saadiq John?
Maya, nin raga wey, magac waa leeyahay, Saadaqa la yidhahda, waa nin raga la.
Ma ereyga loogu yeedhay dad baa yidhi waa geesi.
Ma waa fiican tahay, waa inuu geesi yahay. De hadduuse geesi yahayn ba meeshaad aragtay maalaha. Ha, dad badanaa maraqi iska cabayo weli oo Farmaajo leeyahay anaa badar idin siinaya ii joogay.
Laakiin dhanka kale 4-ta sano uu la shaqaynayay madaxweyne Farmaajo aad baa loo dhaliilayay oo la eedeynayay.
Sharci annagaa Kamid a dadka dhaliilaya, laakiin de sharciyadu haystay, nidaamuu u shaqaynaya. Nidaamku waa dhammaaday. Nidaamku markuu dhammaaday wey ninka hadda meesha question ka taagan yahay.
Laakiin waxaa jira fayl Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ku dacweynayay Saadiq John oo ahayd inuu ka dambeeyey askartii ilaaladu ahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur dilkooda, oo Cabdiraxmaan uu sheegay kabahooda in lala aas. Miyuusan ahayn ninka dembigaas le? Miyuusan ahayn, mudane?
Maxkamadeed, ha, maxkamadaa la rabaa inay qaado, inay furaato. Fayl siyaasadeed ma, Aweyso. That is problem meesha ku jiro waa meeshaas.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu u yahay dambiile ka dambeeyey dilka dhalinyaradaas, adigana wuxuu kuu yahay geesi badbaadiye gobolka.
Maya. Maya, Isma leh, waa isku dhaf. Waxaan islahaynaa isku dhaf. Ha, yani alxaabil binaabila la yihahdaa af Carabiga. Aweys day.
Waraysi uu siiyey
Waa ku soo wadaa. Hadda maa warsad Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Dadka Cabdiraxmaan Cabdishakuur wax ka difaacaya ku jira.
Hay, mowqifkiisa noo sheeg Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo aniga iyo kulli hadda waxaan isaga mowqifnaa in Saadiq John la difaaco. Arrintaas Day, arrintaasina waa arrin maxkamadeed horta, Aweyso, arrin siyaasadeed ma.
Feelkii caawa.
Arrinta siyaasadda Saadiq John iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo aniga iyo marayga murashaxiinta maanta isaga mowqif ana Waxaa soo haray arrinta maxkamadda. Qofkii rabaa maxkamadda dacwadeeda waa u furan tahay. Nidaamka Farmaajoa shalayna diiday maxkamadda dacwadeeda ood ogtahay. Kayskaasina sidiisaba Saadaq John kuma dhammaado. Dadkii soo amrayuu tagaa, meelo ka fogfoguu tagaa, waxba hadda baarideeda maaha, waqtigeedii lama joogo. Laakiin waxaan kuu sheegaa, Saadaq John wuxuu iska diiday dulmi iyo extension iyo xoogan idinkula joogaa iyo adiga dadka ii caburi. Waa ku mahadsan yahay.
Ma dhabbaa in beel ahaan aad ku difaacaysaan Saadaq John?
Nacam, ceeb miya?
Beel ahaan aad ku difaacaysaan?
Xildhibaankiisaan be aniga horta kursigaan ku fadhiyo beelso kuma fadhiyo. Kursiga maxaan ku fadhiyaa, Aweyso? Iiga jawaab, please.
Maxaad ugu fadhidaa kursiga?
Maya, maxaan ku fadhiyaa? 4.5. Adiga beel ahaan yaa ka soo jeedaa? Jufa ahaan yaa ka soo jeedaa? Ha ka xishoonin, ceeb ma lehe.
Ma qusayso barnaamijkeena ee waxaan rabaa
Aniga jufa ahaan xildhibaanaa kugu jira baarlamaanka.
Inaad iiga jawaabto keliya waxaan kaa rabaa.
Jufa ahaanaa lagu matalaa.
Waxaad u difaacaysaa Saadaq John beel ahaan?
Nacam.
Ama ha qaldanaada ama saxsanaada.
Meeshaas waa qalad marka. Taasaa gelin isagoo qaldan anoo difaacaya ikan.
Waxaad noo sharaxdaa farqiga u dhexeeya qarannimo.
Waa isku dhafan yihiin. Qabiilka anaa ah, qarankana aniga ah. Sideed u kala saari kartaa adiga? Nin Saleebaana ma tihid ma dhihi kartaa? Ma dhihi kartaa?
Mudane.
Maya, nin Saleebaana ma tihid ma dhihi kartaa?
Waxaan ku faraxsanahay macallin jaamacadeedna inaad tahay.
Fiiri, waa Aweys.
Bahda waxbarashadaad ka soo gashay siyaasad.
Nin Saleebaana ma tihid ma dhihi kartaa?
Maanta hal la ogaadee farqiga u dhexeeya qarannimo iyo qabiil noo.
Fiiri, militariga Siyaad Barre markuu waddankan yimid, laba arrin oo aad u muhiim oo la diriirsanayo. Si ula dirirana narrative u sameeyey. Waxay ahayd insaanka Soomaaliga system dimuqraatiga oo la sameeyey 60-giyaa jiray. Systemkaas sida kan maanta aan ku joogno, horta dadka qabiil ay cod ka doonan jireen, ama Ceel Dheer cod ha ka doontaan, ama Caxar Dheer cod ha ka doontaan, ama Beledweyne cod ha ka doontaane. Waad ogtahay insaanka Soomaaliga deegaankiisa iyo qabiilkiisa waa isleeyihin. Beledweyne markaad tagto qabaa'ilaa degan. Militariga marka qabaa'ilka Soomaalida, maadaama xildhibaanada lagu soo dooranayo, wuxuu isticmaalay waxa la yidhaha qabiilka waa duugnay. Qabiilka markii la duugay maxaa ka dhacay dalka Soomaaliya? Dalka Soomaaliya waxaa ka dhacday qabiilkii ugu badnaay, musuq maasuqkii ugu badnaay, awood sheegashakii ugu badnayd. Qabiilka unsur akhaaka daaliman ow madluuman waa aayad. Hadduu gar daran yahay dadka ka celi, haddii laga gar daran yahay dadka ka celi, asaga celi hadduu gar daran yahay. Marka fiiri, arrinta ku saabsan qabiilka iyo qaranka Soomaaliyeed isma diidana. Dowladaha hadda Kenya, dowladaha dariska nala Kenya iyo Jabuuti iyo fiiri nationka iyo jufada iyo qabiilka iyo qaranku waa isla socdaan. Inay isdiriraan waa fake. Say isku dirirayaan? Fiiri, adiga see ii dhihi kartaa Baarlamaanka Soomaaliya oo 4.5 lagu fadhiyo, Hawiye iyo Daarood iyo Dir iyo Digil Mirifle iyo beesha shanaada lagu dhex fadhiya baarlamaanka? Qarankiisu baarlamaanka maaha, qabiila lagu dhex fadhiya. Ii kala saar bal adiga weyso. Isma diidayaan. Fiiri, fakenesska waa waxa isdiidaya. Qabiilka beenta ah ee maalan Maxamed Cabdullahi Farmaajo intuu yidhi qabiil waa diiday, ee kulana jiis oo ugu yahay nabad sugidda u joogo, oo Isaaq hebel Biixi Biixi ninka la yidhahdo oo ugu joogo militariga, oo wasaaradda arrimaha dibadda oo belel u geystay, oo asaga oo madaxtooyada u fadhiyo, qabiilkaas waay horta. Marka aniga marka waxaa rabtaa double standardka ka dhaaf qabiilka. Qabiilku waa wax jira, waa reality Soomaaliya ka jirta. Waxaana ka rabaa realitygiisa inaan la macaamilo.
Soo noqotay wasiir arrimo gudeed, xildhibaan laba teeram ah. Waxaad Hal teeram.
Ma hal teeram. Hal sana ii weheliya.
Hal sana kuu weheliya. Waxaad ku shaqaynaysa maxay ahayd? Ma aragti qabiil mise mid qaran?
Ismaba diidanaba. Qalbi Dhagax markaan difaacaya qabiil maan ahay, isku qabiil maan aniga Qalbi Dhagax ma nihin. Aniga Qalbi Dhagax isku reer ma nihin. Farmaajo ay isxigaan, iska kay xigaan, yaa dhiibay oo u dhiibay Ethiopia. Dadka ka difaaco u istaagaan ah oo xaqiisa sheegay. Maalintii marka day aan Qalbi Dhagax difaacayana waxaan ahay Waddani. Saadaq John iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur markaan difaacayo na qabiil ah. That's the problem.
2 sano ood wasiir arrimo guud ahayd, waxaan daawaday barnaamij SNTV lagu marti qaaday maalin oo dhegaystayaasha loo furay iyo daawadayaasha baraha bulshadana su'aalo lagaa soo weydiiyey. Hal erey oo ama beel ah ama qabiil ah kuma jirin hadalkaaga. Waxaad ka hadlaysay qarannimo, waxaad ka hadlaysay horumar, waxaad ka hadlaysay dowladnimo. Maxaa iska kaa bedelay?
Inta hadlaya haddaba inta un baan ka hadlaya. Horumarka Soomaaliya waxaan ilaalinaya leeyahay 2 sano extensionka xaaraanta hala diido, beenta hala diido, fakenesska hala diido, qabiilka beenta. Fiiri Aweyso, oo lagaa dhaadhicinayo leeyahay qabiilku waa midka hadda kursiga raba inaa u doonto. Horta haddaan rabaa xildhibaan inaad doonto, soo reerkii maa waxaan u doonanaya. Marka waxaa la rabaa day discussionkaaga, Aweyso, discussion maaha oo question and answer maaha.
Waa inaa waqti badan ku bixisaa, leanno dee waa question, philosophical question ay weydiinaysaa. Waxaana rabtaa ha iyo maya inaan ku jawaabo, isma qabato.